Waxaan ka hadlaynay degmooyinka la magacaabay, waxaasan ka hadlaynay iyo gobolada, goboladaa la magacaabay, gobolada cusubaa la magacaabay.
Haa, waa dhahaan, waa dhegeysta akhbaarka ka dhegeysta, shalay dhegeysta.
Haa.
Wasiirada weli loo lama magacaabin, looma bandhigin baarlamaanka loo bandhigaa.
Baarlamaankaa la horgeynaya hadda mar dhow.
Haa, waa dhegeysta mar, waa dhegeysta, maasha Allah, mabruuk. Waqti fiican.
Naasaynabe.
Waxaa
Meesha maxaa usoo kortay waxa bahalka?
Waxaan u soo koray.
Waa ku salaam Habar, waa idin salaamahay.
Ayaa habari, aada u mahadsan tahay.
Waxaan u soo koray.
Hee.
Horta jambalkii adduunka ugu weynaa baa dhacay.
Haye.
Goolkiina Muuse Biixi baa dhaliyey.
Haye. Muuse, Muuse, Muuse.
Waa goolka sidaad u dhaliso.
Wuxuu yidhi
Waa goolka sidaad u dhaliso iyo siduu kaaga dhasho.
Ya.
Horta anaa mid ku hayee, halkanaa laga soo boodayo inta habeeno dhaweytoolo Gabiley la tegay baa la yidhi gobol baanu idin siinanaa reer Wadani. Waa Cabdiraxmaan Cira cararay. Gobol baan idinku dhawaaqayaa, codkaysiiya. Haddaad codkaysiisaan maalinta sidaa ay siisaan baan gobolka idinku dhawaaqaya. Markaa Siiraaye markii hore uu haystay Kulmiye oo ka horreysay intii Siiraaye uu haystay ayuu Siiraaye ku yidhi markii hore gobol baa idinku noqonaysaan, waa weynaateen, gobol baa noqonaysaan. Aduu sheekadii siday isu soo guraysay Muusa qabsaday somaa. Muuse markuu qabsadayna hadduu Muuse yidhaahdo Gabiley gobol bay noqonaysaa, hadallo kalaa imanaya.
Muuse mar horaa la hor keena arrinkan.
Haa, dee mar horaa la hor keenay, hadallo kalaa imanayo, gobolladii kalaa dee soo dhisaya soo maaha iyaguna waayahooda. Dee waxa kuwiibaa cararay. Alalala, ree Wadani anaa idinku dhawaaqaye 80-kan kun ee codee halkan yaala. Iyaguna waxay idhahdeen 80-ka yagaa kun waxaanu la tegaynaa kii gobol noogu dhawaaqa, ka kalama siinayno. Markaasuu yidhi anaa idin siinayee 80-ka kunba soo xamaala. Haye bay yidhaahdeen reer Gabiley, xanaga gale annaga Kulmiye 14 sanaanu xambaarsannahay oo waxala wuxuu noo qabtayna jirine. Okay, ka soco. Muusena sheekadii meerkii ogaaday iyo Kulmiye big bay yidhaahdeenoo goolkiioo meeshii yaala ayuunbubu toosu soo qaaduu yidhi soo intaasun ma doonaysaan? Haa. Soo horena sidaa umay ahayn? Haa. Okay, waan saxeexe, ha la geeyo. Bartaa waxaa isku gowracay xusbigii Wadani. Xusbigii Wadani aad baan uga xumita ku dhacday. Bartaa isagaa isku qowracay. Maanta gobolkii Gabiley hadduu sidaa kusoo baxo, kow, Muuse la qabyaaladeyn maayo, la odhan maayo gobolkiisii buu meesha geeyey. Eeg, iyagoo durbaba waxaan ku idhi Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meeshii la keenay oo la yidhi gobolkii Saaxilna Maxamed Xaaji Ibraahim reerkooda dhaxal buu uga tegey, Muusena maanta Gabiley buu rabaa inuu dhaxal uga taga jilibkoogii oo reeri warkii sidaa u socdaba. Kowdhe, laakiin Muuse markii hore wuu ka cagajiiday, maanta iyagaa kubaddiisa soo qaaday.
Cagajiidada Sinayaaba u ogolaaday.
Haa, laakiin isagu wuxuu is yidhi dee waa lagula soo doonan, adigaa eed lagula soo doonan. Way yaaceenoo iyagaa hordhigay. Ma waa dadka intay shabaqii istaageen rikoodhihii meeshii u dhigay ee yidhi wakaa wakaa wakaase soo kora. Iyagiina iyagoo sii wada korayaba oo gebigooguba ree Wadani wada noqday ayuunbuu ku yidhi soo intanuun ma rabtiin? Haa, waaba kaaba. Halkaasay waxaan ku iri bariday dhulka ku dhufteen, halkaa way isku gowraceen baan ku iri. Codkii kale meelahay ka helaan mooyaane Gabiley way ku daysay.
Naa toddoba degmo oo habar washileed iyo qaar kale uu kusoo daraa layidhi wuxuu ka dhigi
Mid kale aan kuu sheega kuwiinay, waxaa jira gobollo waqooyiga, degmooyin waqooyiga Hargeysa ku jira baa jira oo iskugu qabsadaan Saaxil iyo Maroodi Jeex. Eeg hadda oo xayiranba oon codba la geynin oo baddu soo celiso.
Haye, kuwaas ma kusoo daro.
Gowdhe, markaa kuwaasaa u baahan inay intay qayliyaan yidhaahdaan ama Saaxil nagu darayn maadeero, dee ila cod baa loo baahan yahay. Te ama Maroodi Jeexna geeyo, qaybta Hargeysaba nagu dara.
Waa sax.
Ma garatay? Markaa waxaa jira dhulal badan oo xayiran.
Ceel Shiiqday raacsan tahay.
Ceel Sheekh iyadu waxaan ku iri inta badan way isku qabsaan, laakiin Saaxil baa codku xagga Saaxil buu tagaa inta badan. Kowdha, laakiin way hadda jeeraale waa meelaha Ceel Sheekhdaa hoos yimaado oo dhan waa dhulka xayiraadu ku dhacday.
Tahay Ceel Sheekh inuu kusoo daray Hargeysa.
Ceel Sheekh tahay Hargeysana way xisaabsanta. Eeg, asalankeedii hore markii hore Saaxil baan jirin.
Gabiley ma raaci karaa?
Markii shanta gobol ee Soomaaliya la ahaa.
Raaciya dee Saaxil Gabiley hadduu la raacin karin.
May, Gabiley ma raacayso. Ceel Sheekh xagganay xigtaa, xagga gobolka Saaxil bay xigtaa.
Saaxil muu raaciya marka?
Dee Saaxil babay xisaabsanta, waa kuwii beri dhexo dhowr iyo toban sano horteed isku qabsadeen.
Waa isku qabsaday.
Waa iyaga, waa Saaxil iyo waa Maroodi Jeex, waa Saaxil iyo waa Maroodi Jeex, laakiin codku wuu ka yimaadaa Ceel Sheekh. Codka u badan baana ka yimaada xagga, laakiin waxaa jira degmooyin yaro hoos yimaadoona tuulooyinoo waxaan ku uri laba teginba oo xayiran ayaa jira. Kuwaana iminka Hargeysa iyo hoosteeda iyo meelaha lagu soo celiyo oo dub ha loo soo celiyo, laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa, ay dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeyaan, horta waxa lagu kala baxay cod iyo waxa lagu kala baxayaa iyo gobol, ma garatay? Nin walibana halku degayo wixii uu dego dadkooga ha baraarujiyo, codkiisana ha baadi doonto. Waan baaxad weynahay iyo adduunka anaa haysta iyo anaa shan gobol dega, waxaasi ma shaqaynayaan. Laakiin waxa shaqaynaya waxaad la timaado. Midda kale, iminka waxa dheeri oon kuwiinay kuu ogahay, berigii hore waxaa la yidhi farta inta sidaa loo geliyaaba haddana la meeri jiro, lagu celin jiro, la meeri jiro, lagu celin jiray. Iminka anigu berigii dhaweytalo 2017kii waan soo galay, tuu Muuse kusoo baxay. Wallaahi ilaa indhaha lagaa sawiraya tabtaa. Iminka maad aragtay kaadhadhkeena ama aidiyadeena ama waxa caddayntii indhahaagiyo sawiran, meesha aad magaranaysaa kasoo qaadato kaadhka, halkaasunbaad tegaysaa. Haddii magaalo dabadeed tahay laba habeenaa dhexdide waad tegaysaa. Eeg hadda waa halka alla halkaad ka doorasho kasoo gashay hore ayuunbaad ku noqonaysaa. Waxaan ku iri anagiyo Hargeysa joogna ayaa gobolka Saaxil nala geeyay meelo kamida. Markii dambena waxa lagu yidhi halkaasumaa codka doonaysaan, taga, dabadaana laga galay, ma garatay? Marka waxaan ku iri kii beri guntii kasoo codeeyay beri guntii buu ku noqonayaa. Waxaan ku iri ma jirto ku dhufo ka dhaqaaq, ma jirto xildhibaano cod. Waxaan ku iri waxa weyn waa fartaada, waa codkaa aad rido iyo qofkaad ugu rido, waana kii Ilaahay qoran oo kusoo fadhiisanaya. Waan cudud badanay lama rabo. Waxa loo baahan yahay sidii af loo dhaqan lahaa oo dad loo dhaqan lahaa oo ehel loo dhaqan lahaa. Reerkaa reer abtigaya ee reer Wadanina waxaan leeyahay, abtiyaal, barta sida wax loo maalo, sidaa u maala dadka, maala, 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 maalo, maalo. Waxaan ku uri codka sidaad u heshaan didkiina maasha. Faysal Cabdi Xuseen, anaa sheeka ku haya adiga madaxweynahaagii, aduu Faysal Cali Waraabaad wada tahay, UCID baa tahay. Xalay toole Bilister buu joogay, wuxuu keenay sheekooyinkii ugu wanaagsanaa, wuxuu jeediyey maxay hayday waxyaabihii ugu wanaagsanaa lasoo bandhigi lahaa. Bilister oo majority iyagu Bilister majority waxaabay ahaydba Kulmiye, Bilister oo majority Kulmiye ahayd baaba in badani xalay toole ay yidhaahdeen cod iyo cudud baan kula ag istaagina, ma garatay? Waayo qofkani wuxu uu soo bandhigo, barnaamijka uu soo bandhigo inta badanna waxaan ku idhi ninka la yasuunbaa meel gaadha. Saddex jeerba hore usoo dhacay. Waa ninkaa weyn, waa ninkaa dadaalaya, waa ninkaa muwaadinka, waa ninkaa daacadda. Anigu waxaan leeyahay maanta waxba reer Somaliland oo isku wada tago, cidda doontaa ka soo jeedo oo maanta Faysal Cabdi Xuseen hoos ha loo eego. Taasaan anigu leeyahay.
Hoos ha loo eego, hoos.
Hoos ha loo eego.
Waxaan dhihi lahaa hadda haddii gobolkan aan ka saxiixano aqoonsigana uu Muuse keeno, adeer iska seexaa la dhaho.
Markaas waa saasaa loo baahan yahay in la dadaalo, odaygaana hoos loo eego.
Iska seexo adeer, iska naso. Yarkaa qasriga aan u dhisno, halkaa aan dejino, baabuuro cadcad aan u kirayno, halkaas wixiisa ha ku dhuuqo.
Haa, Bilister waa Kulmiye Axmed Nuurow, laakiin xalay toolo wuxuu keenay waxyaabihii ugu fiicnaa buu keenay.
Kadibna hadda kadibna madaxweyne kasta oo meesha ka degaa waa in Maraykanka lacag loo qoraa.
Waxaan ku uri sheeko wanaagsan buu keenay. Dhan walba waa laga tegey, meel walba waa laga yimi, UK meel kasta waa laga yimi. Informationkiisa xalay xoog baa loo dhageystay. Dad badanna waxay imika ay u bogeen, ay yidhaahdeen waxay ahayd, maxay ahayday, UCID iyo Faysal waa in la soo saaro. Marka hala dadaalo, hala dadaalo, odaygaa hoos ha loo eego. Waan fara badanahay, yaanaa cududle, yaanaa ku dilayana, waxba laguma helayo. Meeshan waxaa loo baahan yahay one man one vote. Codkaaga keen, wuxuu kuu gooyana keen, si sharaf lana ugu qanac, waa qaado oo ku qanac.
Reer Geelheriye uu ka tirsan yahay ninka la yidhaahdo Cukuse. Ma Isaaq ba? Ma aha Isaaq.
Mayo, Cukuse waxa weeyaan waxa weeye fuqashini, laakiin ciidagaluu la dhiig baxaa, ciidagalu weligiiba la joogay, wuu dhalay, dumarkooga way dhaleen caruuro adigu, laakiin ninkaas waa Hawiye, waa jiri reerkaa fuqashiniga laydhaa, ma garatay? Laakiin ka isirka isir waa ciidagala la dhal, ciidagalaa dhalay, ciidagalaa uu la joogay, ciidagaluu la koray, waa adigu labadiisa dumari waa ciidagale.
Reerka la yidhaahdo
Yaa.
Horta gabayga midigtii Subeer awal buu ku dhacay malabkii doocaan, magaciis gabaygaas.
Malabkii doocaan.
Midigtii.
Malabka doocaan waa hees malaa.
Gabayga iisoo sheega bal guys. Midigtii Subeer awal buu ku dhacay malabkii doocaan.
Cukuse ah Hawiye. Haa walaala, Cakuse waa adigu, Cakuse waa Hawiye, waa Hawiye, laakiin waa Ciidagale ayaa dhalay, dumarkiisa Ciidagalaa, waa adigu Ciidagalu xisaabsan yahay.
Ciidagalow la dhig baxaa.
Haa, xitaa 94-kii bir dhaweytolo waxa lasoo saaray markii Hargeysa dub layskugu hahaystay, isagoo leh halkaanu ka galno oo qorigiina sita xagaa inaga geliya ayaa waxaan kuuri lasoo dhigi jiray Muxuu ahaa YouTube-ka.
Anigu nala dagaalamay. Maanigu nala dagaalamay.
Haade, isagoo waxaa kuuri meesha Salaxlaya jooga tooniyo dhinacaan kaga qabta dee la Ciidagaloo gula socday. Markaas waa la isgaranaya, waa la isgaranayaa. Weriya ayuu ahaan jiray. Haa, waa run, weriyuu ahaan jiray. In dowladdii Siiraayana wasiirka warfaafintuu ahaa, cid weliba way ogeyd ninkaasi markii uu Muuse qabsaday, laakiin Muuse dadka aanu soo celin. Markii horena uu kaambeyn gareynayay, markii dambena aanu soo celin buu ahaa. Markuu Muuse soo celin waayeyna, colaadii uu bilaabay, uu wasiirnimadii waayey, ayuu weli ku taagan yahay. Waa sidaa Cakuse isaga sheekadiisu. Ciidagala maya, waa ku tirsan yahay, wasiir Ciidagala loo xisaabiyaa, laakiin dumarkiisa iyo hooyadiiba ah. Isagu waa foqoshini, adu waa Hawiye, waa Hawiye. Waa Ciidagale walaalo, Cukuse maaha Ciidagale walaalo, Ciidagale walaalo maaha, Ciidagale maaha, laakiin waa iska Ciidagale, Ciidagalaa la xisaabiyaa, laakiin maaha Ciidagale, waa Hawiye ninkaas. Hooyadii iyo isirkiisa iyo dumarkiisa waan garan. Anigu dumar, anigu tii dambe ee ina bari male la odhan jiray Ingiriiska uu ka guursaday berigu wasiirka ahaa baan anigu xitaa si fiican u garanaynaa may, laakiin waa iska asal Ciidagale sidooda, macnaa wasiir ahaan marka la siinaya Ciidagale ahaan baa loo xisaabinayay, laakiin hooyadii baa Ciidagala ah, dumarkiisa Ciidagala ah. Isagu laakiin waa Hawiye baa layidhi.
Waa faqashan miya?
Haa, waa fuqashini.
Faqashinta waa reer Somaliland.
Waa reer Somaliland.
Waa kala garan.
Isaguna waxaa kuri waa iska happy 18 May Somaliland, guul iyo gobonimo. Happy 18 May walaalo, insha Allah happy 18 May.
Iyo Gabile isku soo aadeen.
Happy 18 May. Idinku Sweden ma ka dhigaysaan xalfadii, ma ka dhigaysaan?
Naheede, naheede, hadda hadday kuwii ka waran ay diidaan.
Kuwee? Hawd, gobolka Hawd.
Maya, kuwa hadday diidaan ka waran baarlamaanka u badan.
Haddii ay diidaan dasamaara, taasi wax dhiba ma sameynayso iyaga laftigoogu dee because alice opportunity baa meesha yaalo, caqli bay isticmaalayaan reer Gabiiley. Eeg, markii hore wixii lagaga shubinayee lalahaa codkiinii baanu qaadaynaa, annagaa gobol idinka dhigaynaa, dee sow kan yidhi anigiiba waan idinka dhigayaa, ha idinka dhigaan. Marka meeshan caqli waa la isticmaalo, meeshan siyaasad baa socota, wixii meeshan ku jiray baa markaa la ogaanaya. Haddii ay diidaan iyo haddii kaleba, Gabiiley hadday gobolnimadeeda buuxiso, inkastoona dastuurka ku qornayn, dee gobol way tahay. Gabiileyna walaal way kortay, way kortay dhinaca isagoo ballaadhatay, meel aga bar la yidhaa iyo dhul dhanoo halkaasoo wada beeraley ay xukuntaa. Dhinacan waqooyiga hoos bay u baxday, dhul dhan bay ku fadhidaa oo ay cod ka keenaysaa. Malaakiin degmooyin doorashooyin kaloo badanna waynu lahayn, sidan Hawda oo kale, Saraar, Daad Madheedh, maxay hayday, Caynaba eegata iyo Zelal, qeybta Zelal ee Saylac, kuwaasina waa degmo doorashooyinkay ahaayeen, iyaduna ka mid ahayd. Imika xitaa iyada sida loo sheegayo Bakiya baa hoos yimi, Gabiiley hoos yimi, meelo badan baa xaggan dhinacan Awdal, dhinacan kale xaggan Hargeysa waqooyigeeda ah, waxyaabo badan baa usoo go'ay.
Baki ma haddaa lagu soo daray?
Waa imise degmo? Wallaahi intay degmay saa usii tahay walaal ma garanay, laakiin way ballaadhatay. Anu taas ma ku qirayaa, way ballaadhatay. Meesheedan yaree Gabiiley ay ahaan ku taagtana astaan qurux badan baa ka muuqata.
Si fiican baa loo dhistay. Meeshana waxay ku xidhantay sidaad u dhisato, walaal. Haddii dhulkan la dhiso oo la weyneeyo, way weynaanaysaa, way ballaadhanaysaa. Marka anigu horta taasun baan arkay. Farkhadkaa kamaradu may kasoo qaraxday mise waa caadi buu shiday?